Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa ballantii aan ku ballannay kitaabka 100 xadiis oo xifdiga qofka xifdiga oo gaagaaban oo Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Marka qofkii soo download garaysan karan oo soo download garan karaa PDF waa leeyahaa. Marka halkaasaan soo dhignay website-ka, qofkii raba inuu soo daabacdo. Xadiiska ugu horeeya haddaan qabano, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala, rasuulku wuxuu yihi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaa warinaya saxaabiga Abaa Hureyra. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kalimataani khafiifataani, laba eray oo fudfudud, cala lisaani, carabka dushiisa ku fudud, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaankana culus qiyaamada, xabiibataani, loo jecel yahay, ilaraxmaani, Allah raxmaan ahaan xaggiisa loo jecel yahay. Labada kelimo waxa weeye subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Subxaana allahi, Allah ceeb ka nahasahan, wa bixamdihi, alla mahadiis, subxaana allahi alcadiim, allaha weyn ee ceeb oo dhan ka hufan. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay labadaa eray ee lisaanka ku fudud dushiisa, qofka markaa yidhaahda miisaanka qiyaamada inay u cuslayn, carabkana waa ku fududahay, weysena ooma baahna, tahaaro ooma baahna, qofkuma weyse qabaa ooma baahna, socod iyo jiif iyo taagni iyo joog iyo mid walbaba carabkiisa ku badanaya. Qofka xataa ma wuduu ma qaba ma yahay, macnaha si kasto xaalad kastoo ku sugan yahay qofku wuu la iman karaa wey. Xadiiska marka haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulku qaala, wuxuu yidhi: kalimataani, laba eray, khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, lisaanka korkiisa, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka gudihiisa, xabiibataani, loo jecel yahay, ila araxmaani, Allah raxmaana xaggiisa, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Marka intaad laqwi ku jiri lahayd oo aad maaragtay buuq iyo fadhi ku dirir ku jiri lahayd, carabkaaga adkaarta bar. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saasuuna leeyahay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Bukhaarina waa xadiiska ugu dambeeya weeye kitaabka Bukhaari uu ku khatimay. Sidoo kale Xaafid Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka waa xadiiska ugu dambeeya. Labada aimaba kutubta ay kala qoreen. Ka ku xiga haddaan qabanno, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yihi: jaaa, waxaa yimid, rajulu nin, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yihi: yaa rasuula allahi, rasuulka allow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yaa iigu mudan dadka inaan la saaxiibo, bixusni saxaabati? Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ummaka, hooyada. Qaala ninkii haddana wuxuu yihi: humma man, yaa ku xiga? Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ummaka. Qaala haddana markii saddexaad ninkii wuxuu yidhi: humma man, maxaa ku xiga? Qaala: ummak. Saddex jeer buu nabigu yidhi. Qaala calayhi salaatu wasalaam, qaala ninkii haddana wuxuu yidhi: humma man, yaa ku xiga markii afraad? Qaala: humma abuuka, aabbaha. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana waa sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa xuquuqa ay leeyihiin waalideynku. Waalideynkuna marka waa sii kala tegsan yihiinoo waxaa ugu xaqnimo badan oo xaqa ugu badan leh waxa weeye hooyada. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka ugu mudan inuu markaa uu yahay hooyada. Saddex bay yeelanaysaa marka boqolkii marka la qaybiyo, 75 hooyaa yeelatay, 25na waxaa yeeshay aabbihii. Marka Abaa Hureyra haddaan ku celin xadiiska warinaya isagana, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hureyra wuxuu yihi: jaa, waxaa yimid, rajulu nin, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, man axaqu nnaasi, yaa iigu mudan, bixusni saxaabatii, dadka yaa ugu mudan inaan la saaxiibo? Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ummaka, hooyada. Qaala ninkii wuxuu yihi: humma man, yaa ku xiga? Qaala marka rasuulku wuxuu yihi: ummaka, hooyada. Qaala ninkii mar saddexaad wuxuu yihi: humma man? Qaala rasuulku wuxuu yihi: ummak. Qaala: humma man, markii afraad yaa ku xigu yidhi? Qaala: humma abuuka, hooyada, aabbaha, humma abuuka, aabbaha. Xadiiskuna muttafaqun caleyh. Marka xadiisku wuxuu inaga tilmaamayaa xaqa waalidku uu leeyahay inuu weyn yahay.
Siina kala weyn yahay, hooyaduna sii weyn tahay. Xadiiska fiqigaasaa laga qaadanayaa ninkii waalidkii. Marka waalidkuna birigiisu ma go'o hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Marka waxaa weeye in loo baari noqdo weeye, oo nabigu calayhi salatu salaam waa sheegay, meelo badan buu ku sheegay, qur-aankana Ilahay waa ku sheegay. Dee waqtiga aynugu yaraanaya haddaan aayadaha soo aroorin lahayn. Xadiisku xiga haddaan qabano, wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid. Muttafaqun caleyh. Wuxuu xadiiska Abaa Hureyra radia Allahu tacaala canhu uu nabigu uu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi: iyaakum, waxaan iniiga digay, bimacnaa halkaa waxaa ku qadaran ixdaruu iyaakum, war ka digtoonaada, iyo wadanna malaha, malaha xun oo welibana qofku mala xun uu dadka un ka malayo. Fa ina danna malaha akdabu lxadiidi, warka ugu been badan wey, akdabu lxadiid weeyaan. Marka malaha xun ma fiicno. Xadiis kaluu nabigu ku yidhi: dannuu bilmu'miniina khayran, war dadka khayr u maleeya oo wanaag iyo khayr ka fisha. Marka xadiiska wuxuu ka digayaa tuhunka iyo dhanniga xun oo qofku maaragta u maleeyo ee dadka uu ka maleeyo, taas buu nabigu marka ka digaya. Marka haddaan ku celin, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: iyaakum, ixdaruu, iyaakum wadanna, ixdaruu ka digdoonaada, iyaakum iyo wadanna malaha, fa ina danna akdabu lxadiid, fa ina danna maluhu akdabu lxadiidi, xadiid ama warka ugu been badan wey, akdabu lxadiid. Marka qofku waxaa la rabaa inuu mar walba khayr dadka u maleeyo, wanaag u rajeeyo, taasuu xadiisku tilmaamaya. Shan xadiis baynu ka dhigaynaa marka mar walba. Can Abi Hurayrata afraad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: ina alcabda addoonku layatakallamu wuxuu ku hadlayaa bilkelimati eray maa yatabayanu fiiha uunan ereygaasi caddaysaninoo uusan ka fiirsanin, markaasay yaziilu biha fi nnaari, yazilu waxay ku dejin biha kelimadii uu ku hadlay fi nnaari naar gudaheed abcada wax ka fog maa bayna almashriqi waalmagribi, inta bari iyo galbeed ay isu jiraan in ka fog ayay naarta hoos u tiimbinaysaa kelimo uu qofku ku hadlay. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa oo ka digayaa xadiistan inuu qofku iska ilaaliyo. Horta wuxuu ka hadlaya intuuna carabkiisa iyo uuna ku dhawaaqin inuu ka fiirsado. Wuxuuna tilmaamayaa nabigu calayhi salatu slam kelimad yar oo tidhi oodan maaragtay ka fiirsanin inay naarta kugu dejinayso wax ka fog bari iyo galbeed siday u kala fog yihiin. Marka haddaan ku celino, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: ina alcabda addoonku layatakallamu wuxuu ku hadlay bilkalimati eray maa yatabayanu fiiha kelimadaas uunan caddaysanin oonu iska eegin oonan ka fiirsanin, yaziilu bihaa way ku dejinayso bihaa kelimadii fi naari naarta gudaheeda abcada wax ka fog maa bayna almashriqi waalmagribi, intay isu jiraan bari iyo galbeed, intay isu jiraan bari iyo galbeed intay isu jiraan ayay markaa naarta hoos u tiimbinaysaa, walciyaadu billah. Xadiiska inoogu dambeeya shanaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu ihi: ina Allaha alla yagaaru, alla waa masayraa. Yagaaru waa hinaasaa, waa masayraa, waa sifa. Marka kelimadaasi waa sifa min sifaat illaahi, Ilaahay sifadiisa oo sifaadka kamida weeye. Marka ma awile macnaha qofku inuu marka uu inkirana ma aha, Ilahay inuu ka qiiroodo oo ka xumaanayo. Xadiiskana qaybtan waa inoo sheegaya. Alle wuxuu rasuulku leeyahy: in Allaha la yagaaru, waa ka hinaasaa, wagayratullaahi alla hinaasaha uu ka hinaasi waxaa weeye an ya'tiya almu'minu qofka mu'minkaa inuu la yimaado maa xarama Allaahu wuxuu Ilaahay ka xarimay. Alla waa ka xumaanaya, waa ka hinaasaya wixii alla kaa reebay, zinadii, dilkii, boobkii, kadbigii, xaaraam oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa reebay, alla waa ka hinaasayaa wey. Marka waa sifa min sifaat illaahi. Waxa weeye Ilaahay maaragtay sida qur-aankaba in Allaha yuxibu tawaabiin, alla inuu wax jeclaado, tanna waa saas oo kale. Marka waa sifaadkii alla wey. Marka xadiiskan ku celin, can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu ana rasuul Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: ina Allaha alla yagaaru waa ka masayraa, waa ka hinaasaa, wagayratullaahi alla hinaasihiisu waxa weeye an ya'tiya almu'minu qofka mu'minkaa inuu la yimaado maa xarama Allah wuxuu Ilahay ka xarimay. Muttafaqun caleyh. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Shanta xadiis baan caawa ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Waa 100 xadiis insha Allahu hadduu Alla idmo. Shan shan baan u akhriyaynaa. Shantuba marka Abaa Hureyra wariyey, shantuna waa muttafaqun calayhi. 100-ka xadiisna ama waa muttafaqun calayhi ama Bukhaari baa wariyey ama Muslim baa wariyey. Marka waa shantaasaan insha Allah caawa ku daynaynaa, halkaasaan ku istaagaynaa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.